Yaa shuyuub kharbaaniin. Macnuhu waxa weeye kuwaas maaragtay, idaa zacama jaahiluun qaaluu salaama, aayad qur'aan ahayd. Macnuhu maaha kaasoo kale in dubba loo sii eega xaaraana. La hadaloo la fadhiiso, wax la qaybsa in lagu yidhaahdo daaye, inaad dib usii daymotaa waa xaaraan. Dagaalama inta aad naftu idinku jirto, naftu ha idinkaga baxda idinka oo dagaalamaya. Waar ku soco, ku soco, waan kugu dheeraadee.
Guuleysta. Waa saa sheeg, waxaa Cumar waa saa sheegtay in adeer aad iyo aad u fiican tahay. Ha gabadha kuluuco waan la soconnaa, is casilay. Iminka live ku jiray baa la yidhi. Faayo dad ka warhayn Goodar TV, dad Goodar TV ka socdaa. Anagu dee laptopka soo saarta maaha, ma daawan karo. Marka waa saa weeyaan, insha Allah saadaashu waa guul weeyaan. Ilma adeerayaal, wax weyn maaha. Gargaar iyo wax kasta iyo dhinac kastana diyaar baan nahay. Anagoo diyaar nahay samaroonka reer Harawa, garab iyo hiil iyo maal iyo muruq iyo wax kasta waan garab taagan ilma adeerayaal. Wax weyn maaha. Iminka intaa inagaaba ka badan oo ku filan oo kana oona jebin karaya, moogtahay. Meel kale inaana ku mashquulin dhalinyarta Boorama iyo in laga gaadhsiiyo dee si fiican lagu hadlana waa fiican tahay in ay meel kale ku mashquulinba dhalinyarta yan kala jebin, yaa la kala arinaya, qaarna Saylac taga, qaarna xaggan jooga, maaha, waa khalad. Boorama la wada joogo, meesha systemka qurunka iyo qashinkaa laga saaro, waa taa waa loo baahan yahay, ma garatay? Meelaha kale yaan lagu mashquulin in maadeeryaal. Taa waa inaad niyadiina iyo dhegihiina gelisiin. Marnaba ha ku mashquulina taas. Arrinkeena koowaad, systemka koowaad, guusheena iyo targetkeena koowaad ee goolka ah waa in aan systemka meesha kaba saarnaba, annagu aan maamulano. Kadibna suldaankii Suldaan Samatar hadalkiisa iyo hadal dambe laga daba oran, insha Allahu tacaala, annagoona wax kale sameynin. Hadalkuna waa sida uu noo sheegeen, nabadgelyaduna waa wax fiican noomay tirin, insha Allahu tacaala. Ha waa jabhad weeye, waa jabhadii door weji, jabhadii door weji, jabhad saxa ma ahta, waa jabhad caadiya weeyaan, waa jabhad maatidii iyo ilmihii iyo hooyadiiba xasuuqasa weeyaan. Wallah waa arrin culus weeyaan, arrin culus weeyaan, ay arrin aada u culus weeyaan. Waa arrimo laga naxo maanta. Waa wadhaahyada iyo hadallada naga soo gaaray Boorama waxaa ka mid ah: haddii nabad la qaato walaalkii baan waayey, haddii nabad la qaato aabbahay baan waayey, haddii nabad la qaato hooyadii baan waayey. Marka nabad maba doona nabad, dee nabad annaga xal nooma ah annaga. Sorry, waa mool baa soo galay. Nabad annaga xal nooma aha in maadeer wana taa ogaataan, annaga nabad xal maba doona nabad. Haddii uu nabad la doonayaan de waa dadkii dhintay in la soo cesho, taana macquul maaha. Sidii macquul u ahayn dadkii dhintayna soo dib loo soo cesho ayaa nagana macquul u ahaynba in aan dib dambe usoo noqon. Awdal State way ku daysay. Wixii aad tala qaadanaysa tala qaado. Suldaan Samatar siduu kuu sheegay weeyaan, haddaad ciidan soo badsanaysa ka soo badso, haddaad adigu soo raacayso soo raac. Tala waa tii aad dhammaatay, dhiigga qulqule iyo buug xeer baan joojinay iyo anagu buur baa joojiba kuma dhiima. Anagu soo cadaysaan ku adeer, waana soo cadaysatiin. Anagu buug xilli aan jooji ku meel aan ku sheegnana maba garanaba hadalka salaadiinta marka laga tago. Ta kalena gobolka
Min adeerowga guubaabi dadka sabuuradda hala sheekaysanina, iska daa, macno weyn ma samaynayse.
Waxba
dadka u sheeg, macno weyn ma samaynayso.
Ha, maybe sabuuradda maba
La hadal dadka, la hadal dadka, la hadal dadka, la hadal dadka, la hadal.
Waa ku soo qaban lahaa, laakiin dee moderatorkii ma hayo. Warfaayo wixii lasoo qabanay soo qaqabay insha Allah. War ragga doorkii baa jooga. Faayo, ragga doorkii soo qabeen, ragga doorkii soo qaba, ragga doorkii baa jooga. Ninkaasaa dee meesha jooga bay. War muu ka baxay? Aruu ka baxay meesha. Ragga doorkiina aad joogtaan dhulka farow, insha Allah soo gacanta soo taaga haddii la raado. Aad iyo aad waan ognahay inuu iscasilay. Wasiirada kalena waxaan ku bogaadinaynaa inuu iscasilo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada kale dhammaantood iscasila. Booramana inay ka bixin arrimuhu inta dhammaanayaan. Boorama ha lasku soo wada shubo inta naga joogta Hargeysa, maxaa la yidhahda, xagga Boorama hasku wada imaato, xagga hawsha ha laga wado insha Allahu tacaala. Hawsha waa hawl dhan in maadeer, hawsha waa hawl dhan. Inaguna haniyo jibina, wax laga niyo jibo ma jirto. Halganka iyo arrimaha xagga nooga sii wada insha Allahu tacaala in maadeerya. Ha xagga nooga sii wada. Halgan waan guuleysanay, saadaashu waa guul. Ay Awdal State waan xoreynanaa hadduu la yiraahdo.
Dhinac kastana hooliyo waanila joognaa. Gawaadhi ambulance hadday noqoto, raashin hadday noqoto, alaabtii kale magaceeda ma sheegay hadday noqoto, kini dawooyinka hadday noqoto, waan ognahay inay qaarkood ay oolin. Dhammaan waan haynaa, waan ila taagannahay, dal iyo dibadba waan ila joognaan maadeerayaal. Mid meel aan naga ilownin ma jirto. Halganka halkaa ka wada insha Allahu tacaala. Waxba yaan insha Allah loo hakran, dhiiggaadaata yaan bilaash laga dhigin maadeera. Wallaahi maanta ayay nagu dhowdahay, maanta wax inoogu dhow ma jirto in aan gobolka Awdal aan saa u xoreysano insha Allahu tacaala. Ya. War Cumar yara hadal, qof aan leer hadlaya indiina salaamno.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye waa khalaas, gurmado badan baa soo wajahan. Hadhaagan meesha jooga ee gobollada bari maaragtay ka soo haray casharkiisii caawal. Ha Maxamed, ya maysug, waan ku hadlaya, khad baan ku hadlaya. Hadhaagan soo hadhay ee meesha joogaa, inamadan yaryar ee maaragtay lasoo qalday ee uu Cira soo wareeriyey, uu ku yidhi waxaad soo qaban doontaan Boorama oo mashaqo yar baa ka dhacdo, soo xalin doontaan. Xaalku ma noqon doono siduu u sheegay. Runtii qaar badan baa la hayaa ilaa imika, qaar badan baa la hayaa. Wixii war Axmed, khad baan ku sug, waxbaan ku jiraa, sug sug sug. Sug warukaadii. Faahiye, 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 wara Guuleed. Guuleed.
Aniga wax yar baa ii dhiman, waan hadli doonaa.
Waan ka baxa maya, waa waxba mid waa mid baan Niyo singa traffic baan jaray, markaa waxba booliis baan isa la yar hadla, sug, waan ma arkaynay.
Meelaha 10 daqiiqa ii dhiman. Haye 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 haye, bal silaale, haye haye. Silaale. Wasiirka warfaafinta wuu iscasilay. Go'aanka uu qaatay waa go'aan raganimo leh, waa go'aan aad u wanaagsan. Waan iska fahamsannahay wasiir Axmed Yaasiin inuuna isagu dee go'aanka uu ku dhawaaqay uuna isaga ka soo go'in. Sababta ugu dhawaaqayna uunan isagu jeclaysanay ahaydun shaqada uu hayey, maadaama uu yahay wasiirka warfaafinta. Laakiinse waxaanu rabnaa iminka inaanan jagadaa la qaadan. Ninka maanta loo magacaabo ee Makaahiil ama Gede Buursiye, weliba dee booskan Makaahiil baa lahaa, ninka Makaahiila ee booskaa loo magacaabay qaatay waa ina Gumeed. Kaasaa haddaba ina Gumeeda ee kursigaa doonta, kaasaa ina Gumeeda. Markaa ma fahmaysaan? Ina Gumeed waa ninka booskaa tega dee. Kaa waxaa lagu dhihi doonaa hooyadaa in la waso iyo walaashaa in la waso iyo gabadha aad dhashay in la waso iyo gabadha aad qabta in lagaa waso oo weli yar doori kaa waso. Berri ku dhawaaq baa lagu dhihi doonaa. Ayo aygu dhalaa dad booskaa doonatay ha doonan, ma rabno, ha doonan wasiirnimo. Waryaa, haddaad sharaf iyo ciisi leedahay, ninka la isku khaldo ee loo soo magacaanowna war u sheego, waxaad tidhaahdaa isku dawlad ma nihin oo isku maamul ma nihin oo waxba wasiirkaa ma rabno dhe. Waryaa, may maqlaysaan? Arrintaasi waa very important, arrintaasi waa very important. May maqlaysaan? Arrintaasi waa very important, waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Nimanka kale wasiiradana waxaan leenahay war iscasila oo xilka ka tega.
Iscasila, iscasila. Maantoo kale waa maanta ninka raggii uu go'aanka qaato ee Gadabuursigii. Marka horeba waad noolayd, Ilaahay baa ku nooleeyey. Say xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro u baabado ay gobolkeenna uga baabado, si uu u baaba'o sistemka Hargeysa Somaliland uu collapsed u noqdo asa maamul ahaan, dhammaan wasiirada waxaanu leenahay iscasile, xildhibaanadana waxaan leenahay iscasile. Dhammaan xildhibaanadana waxaan leenahay waar iswada casile dhammaantiin, istiqaalada dhiibe, madaxweyne ku-xigeenka istiqaalada dhiib oo iscasil, wasiirada oo dhan oo iswada casila, si loo ay sistemka Hargeysa u noqdo Isaaq oo iyagu iskugu soo hadhaan, caalamkuna u arko. Faahiya macanfar iyo Oromo baa aadna soo raacaysaa oo dhulka siinaysaa. Ninbaa wuxuu ii soo qorayaa macanfar iyo waxaad soo raacaysaa buu kuli Oromo. Yuhuud baan soo raacayaa, yuhuud, yuhuud baan raacayaa. Kuwaasi qaar baaba islaamay. Yuhuud baan raacayaa. Cid kasta oo aan ka helaya xabad iyo rasaas iyo qori iyo taageero iyo shidaalba oo walaalkay maanta warya. Cid kasta oo maanta aniga dadkayga gaadhsiinaysa hub iyo rasaas dunida oo dhan, dunida oo dhan oo walaalkay. Aabbaha iyo waxaad ka sheekaynaysa was iyo waxaad ii soo qoraysa was. May maqlaysaa? Maatidaydii iyo ciyaalkaygiibaa suuqa Boori maxabad lala dhacay waryaa si kibira. Dhalinyartu hadday mudaharaadeen inuu ciidanku ka baxay hayd, inuu booliiskuna ka baxay hayd. 4 saacadood bay mudaharaadi lahaayeen. 4 saacadood markay mudaharaadna odayaashooda u iman lahaa, waa la fadhiisiin lahaa, waa la joojin lahaa. Laakiinse waan u dowladaynaynaayo, intaan u dowladaynin xabadaynaynaa waxaan aqbali karna maaha.
Haa, waa saa sheegtay Fay, waa saa sheegtay niyo. Maanta qofkuu doonaa ahaado adeer, Oromaa cad noqdo, Canfara noqdo, wuxuu doonaa ahaado, qofkii maanta hub nagu caawinaya oo ay garab istaagayana systemka meesha ka saaray waa walaalkii weji. Waa guul buu isoo hooyaba. Maxaa wax kalaad ka hadlaysaa baadi? Waxyaalaha soo qoqoraysiin waxaa ma jirtee. Annagu taasaa noo guulaba. Qofka annaga maantana garab istaagaa noo guulaba, annaga taasaa noo guula. Waardhaga iyo Jackson, soo dhawaada insha Allah. Waar akhyaarta noo qaraaca, shaashada noo qaraaca, deer midoobaanaysa noo qaraaca. Jackson, soo dhow inaadeer, soo dhow, soo dhow. Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Aha, may arrinku ilaa baarlamaanka Soomaaliya way gaadhay. Taageero badan baan haysanaa, alxamdulilah. Waay arrin meel fiican bay socotaa. Gobolka Awdal xoreyntiisu way dhowdahay, meel fiican bay noo marsan madeer insha Allahu tacaala. Yaa waa halgan kuu socda, halgan kuu socda, halgan kuu socda, halgan ku socda madeer. Waa rijaal iyo sheekha, soo dhawaada madeer.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow naadeer, soo dhow, soo dhow.
Waan dhowahay Guuleyste iyo Jackson iyo Rijaal, dhammaantiin war asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin waan salaamaya inta daawanaysaba. Niyon bal ka waran xaaladda Boorama? Boorama joogta horta hadda?
Xaaladda bura ma joogin un adeer, laakiin waan ka warhaynaa dee khad iyo waxa hadday noqoto iyo dad baa jooga ayaan ka wareysana, laakiin dee sidii la doonayay maaha weli. Xabaddu way socotaa, xabaddu way socotaa sidii la filayay inay xaaladdu dhici weyday.
Caawa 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 iyo maanta xaaladeedu waa sidee? Caawa iyo maanta xaaladeedu waa sidee?
Wallahi dee weli xabaddu way socotaa. Sida la filayay waxay ahayd in xabaddu joogsato, laakiin ma joogsan. Xabaddu weli way socotaa. Weli xabadu way dhacaya.
Ciidan wax ciidan oo ka baxayna ma jiro soo maaha?
Ma dhicin. Anigu waxbaa maqlay oo ciidan ah oo ka baxay arrinka, meel kuma hayo.
Horta in maadeerayaal waxa gunimaa muudka yara kala gala, muudka yara kala gala.